Suuqii waa heel ee furniture-ga lagu dhisay ee ummadda Soomaaliyeed dhistay, ummadda reer Somaliland dhistay, dadka muxsiniinta Geeska Afrika dhiseen, in la yidhi $20,000 baa qofkii laga qaadayaa oo la kiraynaya ama laga iibinaya. Taas waxa dadka deeqaya iyo dadka anfacaya midna maaha. Waa in dowladda dib iskugu noqota. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta kasoo degay Hargeysana sida loo soo dhaweeyo aad baan uga helay, inuu diiday darada inuu qaato isagoo la askartiisii roobka iyo isaguba ku wada deeyeen. Waa waxa doodnimada iyo ixtiraamka ku jira. Waa in islaamaya.
Adigu dareenkaaga maxaad ka leedahay dadkan masaakiinta ee la calaa qof $20,000 ha bixiyo si
Aad baan uga soo horjeeda runta marka laga hadla, xaqada dhabta jirtaan laga gabanay oo waxaan loo dulqaadanay dadkan masaakiinta hoosa loo eego. Shalay meeshoodii gubatay, Geeska Afrika iyo North America meel walba looga soo gurmaday, iyo ummadda Soomaaliya, ummadda reer Somalilandba. War dadka hoosa loo eego, dhulka riyo inagu dhicin. Waa in islaamaya.
Muuse Bixi iyo Ciro keebaad is leedahay uu yar dabacsan yahay xagga dadka dhegeysiga?
Xaaji Cabdiraxmaan.